Ka soo bax Rayaana.
Ani waa xanuunsanahay, ma hadli kari, adila hadal.
Amiira waxay tiri Fartuun ha ii hadasho intaa ka imaanayo. Ma hadlay Fartuun mise ma hadlaysa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See taabar?
Soo dhawow habar macaan, waa ku fiican alxamdulilah. Sug, maadaama kaamirada aad furatay waa inaa filterka iska qaadaa.
Alxamdulilah.
Soo dhawow habar.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Haye, ku soco barnaamijkaaga.
Ani waxaa ahay horta gabar oo Faraaxa la dhahaa. Waxaa deganahay Muqdisho. Waxaan haystaa lix caruur ah. Cunuga adiga cunugii shanaadaa laygu qalay oo operation aan ku dhalay stress darteed. Ilmahayga aabahoodna wuxuu degan yahay Ingiriiska. Awalna wuxuu degnaa jiray Holland. Marka xoogay
Markiisa hore Holland uu ahaa, dadkii Ingiriiska u guuro ka mid yahay. Waan gartay.
Ahaa.
Ku soco.
Adiga 2018-dii bisha koowaad oo Holland ka soo wareegay oo Xamar u soo wareegtay. Kadibna dhaqaale awgeeda waxaa la dhahay u shaqaysa ilmahaaga oo soco, ka tag meesha. Markuu inta ka tegay aniga maamada ila joogtay oo isku meelaan ku nooleen. Meeshii markuu intii waxaa la dhahay ilmahaagii waa badanooyaa, waana ilmaha usoo shaqaysataa oo meesha ka tag. Awalna maamada isla wada nooleenoo ee Holland kasoo wada guureen oo meeshaas kala joognay. Sidii markii loo diray, markii la diray, intii la dirin ka hor horta xoogaa Bakaaraha askar ku dishay oo xoogaa dhibaa kasoo gaartay. Qaliimo maray oo Ingiriiska oo qaliimo ku maray. Markuu shaqada bilaab maagay, maamada ana ila joogtay. Maamadii aa inta ku xanuunsatay. Awalna daawada qanjiray qaadanayso oo qanjiraa laga bixiyey. Sidii marka maamadii inta laga waday asaa laga dulgeeyey. Marka maamadii sidii u haayay muddadaas ilaa hadeertan ayadoo haya u dhaqaaleeyaa. Kabacdi markoo adi 4 sano iyo bilooyin oo naga maqan yahay oo Xamar soo aaday. Kadib haddana wuu laabtay oo wiilaan ku dhalay imaashahaas. Adiga dhaqaalo hadduu soo baxo oo la dhaho ilmahayga aada ahaa waa qooqdaa la leeyahay. Qof waalidkiis haayana waa.
Ku celi, maxaa tiri? Halkaas ku soo celi.
Calashaan naagtii u wacatay oo waa qooqda camal. Nin 4 sano ilmihiisii cunugii markaas dhashay oo shantii sano waxba ugu dhineen oo dhammaad oo waa aadaa markuu dhahay ilmihii intaasoo ka maqnaay waalidkaa liga bedela camal naagtii u qooqay. Marka barobalenkii waa sii badatay. Hadeertaan haddana muddadaas kabacdi hadduu imaaday uurka aan yeeshay cunugtii stress iyo dadkii welwel aan ka qaaday, barasharkii iska kacay. Ilmihii horena caadi aan u dhalay, operation aan ku dhalay kii dambe. May maqlay habreer?
Waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Marka hadda marka xoogaa qarashaadkii ilmihii meeshii waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad u baahan yihiin. Haddaan dhaho walaalow saan anna ima qabato, qof waalid hayana waa tahay. Dadkana dad ehelo aan anaga kala fogeynaan nahay. Maxaa dan ah ilaa qof waalidka haayo dadka laga wada haayo ile keligiis lama dhalin, dadka dhalaan wala dhalay. Haddaan dhaho maxaa sidaan ila meesha awlaad ay joogtay meel cidlo kama dhalanne, see wax yihiin oo ilmihii haddee xanuunsanaya ila caawinaayo, waxaa la leeyahay anaga waxba kuuma tari karno. Barbaleenka marka aniga asaga mar walba inaan isku dhacnay meesha soo gashay. Asagana markaan dhaho aniga lacagtaasaa lagu leeyahay, niyahow see waxay yihiin ilmihii 300 loo soo diraa oo nin adeer usoo diro, 300na kuma filno. Maxaa la dhahayay, haddii cunug maanta dhakhtar u baahdo meesha la geeyo 200 ama 150 waa ku baxe. Saa markaas si ma ahan aan ku noolaan karo ama ilmo lagu kori karo.
300 anoo laba cunug haystaa la isiinaayay, ilaa haddana wax isbedela ma jirto. Maxaa xal ah? Oo hadda maamadii intaa la hadlaan dhahay, hooye, lacagtaasaa ligu leeyahay, ilmihiina maanta dib kuma shidin, ee maxaan sameeyaa? Lacag $40 iisoo tirtaa tiri, bal kusii dabar. Kadibna hadal waan ka waayay. Asaga haddaan dhahan la hadal hooye, waxaan isku ogeynay, bal xaalka maxaa si ene waxu mahayan dadkan wax kama qaadi karo. Ee waa ilmihayga waan u shaqaysanaa, ee hal iga kaa bedel dil dhaan ciladan dad aniga waxbay tareen, adna aan ku caawinayn, meel cidla iigama tegi karta, dii kale waa ku habaaraha. Marka aniga asagana iska soo horjeestana, anna markay ilmi igu dhibaataysmaan ama waxa u gadi waayo, asagaan ku qaras baxaa.
Abbaa habaryare, horta ana waxaa i tiri dacwaan wataa, luuqna qoraalaan isku soo qorna bes, WhatsApp maana ka wada hadlin. Marka maadaama soosoy kuu keenay wixii dhibkaaga ah oo dacwada muhiimadda aad rabtid, adiga ninka ma wada joogtiin, ma kala tagteen?
Ma isla joogno habaryare, ma isla joogno. Ani asaga bay khilaafkaas darteedan iskugu dhacnaba.
Haye, maxaa ku dacweynaya, ku eedeynaya marka? Mabiilkii uu kaa jartay marka?
Aniga waxaan rabaa in
Aniga sheekada hal xaba ma ka fahmin walaahi. Sheekada dhan isku dhexyaac waaye. Si oo fiican oo nidaamka ku jirto oo loo fahmo sheekada noogu bilaab, noogu kala dhigdhig. Sida adiga wax u rabtid, sidee wax u dhaceen noo sheeg, saa u fahmna sheekada.
Horta hore odagayga Ingiriiskuu degan yahay ani.
Odayga adiga ku qabay mase ku qabo?
Haa, anay odayga qabo, ilmaha u dhalay.
Hadda ma ku qabaa mase waa kala tagteen?
Calashaan ma kala tegin, waa isku dhacsanaa un.
Waa isku dhacsantima, laakiin wuu ku qabaa. Ku soco marka.
Haa, waxaa waaye dhaqaale darteedaan isku khilaafna ani asaga.
Waa gartay.
Marka asaga dadkii la dhasho dhan Maraykanka, Ingiriiska waa degan yihiin.
Dad waxba iskumaa meesha qurbaha anaa joogay, nin walba dantiisa u socdaa.
Haa, Marka dadkii asaga marka hooyadiisoo haayaa, qof hooyo haaya waay. Hooyadiina asagaa sagaal ku ee ilmahay dhashay. Ani asagana meel
Hooyadiis Ingiriisku ku hayaa miyaa marka? Hooyadiis.
Haa, Ingiriisku ku hayaa.
Ku soco marka.
Marka asagii ilmihii hadduu asagii waaridkii haayo oo maadaama uu shaqaynayn, maamadiina qof ayada wax qabsan karin ee tahay, maxaa la dhahayay, asagina uuna shaqay karin, nin awl Holan ka shaqaysan jiro.
Ma shaqayn kari maahana, wuu shaqeeyaaye, hooyadiisu u shaqeeyaaye, ku soco.
Haa, marka calashaan shaqa ani oo caadi aan u shaqay karin ma jirto, waarida haya waa haa.
Maya, wuu shaqeeyaa. Dhegeyso marka.
Marka
Abayo, maanta haddii maanta hooyo oo waayeela oo guriga ii joogto aan u shaqeynaya, lacag baan ku qaadanayaa, moogta saacadahan hayaa lacag ku qaadanaa, waqtiga guriga ku hayaa lacag ku qaadanaa, waa la igu baygareynaa, dowladda igu baygareynaysa maadaamay hooyaday tahay iyo haddana qof waayeelaa tahay.
Haa, calashaan taas
Marka shaqadiisa wuu shaqeeyaa, laakiin wuxuu u shaqeeyaa hooyadiisu u shaqeeyaa. Hadduu adiga uu kaa qariyo, uu kugu yiri anigu uma shaqeeyo, hooyaan hayaa oo guriga ku hayaa, wax soconaysa maahan. Ama iskuulaa loo dirayaa, ama wuu shaqaysanaa, ama tan hooyadiisu u shaqeynaa oo lacag ku qaadanaa. Ku soco marka.
Asaga calashaan markaan taas kala hadlay oo dad badan aan ka waraystay, calashaan wuxuu dhahay wadanka aniga kuma joogi wadankeygii, aniga wadankeyga Holan waaye, wadankaana aniga xaquuq kuma lihi ilaa 5 sano ay ka dhammaato. Kabacdina waxaan dhahay haye, waqtiga waa la gaaray, maxaa xalay haddana? Wuxuu dhahay aniga weli xaquuq lama siino, gurigii aan deganahay waa guri qarbadan.
Marka ere ereyaan kugu sheegaa, maadaama uu ku yidhi Holland ka imid, Ingiriiskan ku imid, sharcigii shanta sanana wuu iga dhacay, waa been oo waxba kama jiraan. Deganaasho waxaa la dhahaa jirtuu dalbanaya qofka oo afar nambara nambarkiisa usoo dhacayo, deegaankana uu degnaanaa maadaama uu citizen Hollandees uu yahay. Ku soco.
Waxaan marka wuxuu dhahay warqadda degenaanshaha waa dalbado ugu dhahay, laakiin waxa lacaga asaga lacag 150 miya maaqaana aan oo ceer ahaana miya maaqaanaan qaataa ugu dhahay. Haddaan aan wax oo guriga calashaan aan dalbado
150-na lama qaatay, 450 calaa qof la siiyaa baa u raacaysa iyo cuntadiisa. Ku soco ugu yaraan.
Marka calashaan wixii asaga aniga hadda waddankaasna ma aqaano, qof iska Xamar iska joogto ku dhalataana. Marka adiga intaas muddadaas oo dhan adiga oo meesha asagana oo joogo oo qof waayeel ahayaan oo dhan, aniga ma shaqay karo. Haddaan shaqay maagane dadkii ila dhashay aan dhaho walaalayaal iga bedelana, ma bedelayaan, igama bedelayaan. Lacag fiican kuma qaato. Systemkii loo mari lahaay iyo processkaasna waa process dheer oo hadda kow iyo laba ma qaadanayso.
Ninka qabiilkee waa asaga yuu yahay?
Waxaa waa iska Mursado waay.
Mursado yuu ka yahay?
Sabdi.
Sabdi yuu ka yahay?
Israafiil.
Israafiil. Adigu yaa tahay?
Aniga Dudubla ahay.
Duduble yaa ka tahay? Tahay.
Aan Turcade.
Maasha Allah. Eedada yaa tahay? Ku soco marka. Yaa u reer abtiya wiilka Mursade?
Dudublaa oo reeb abtiya.
Haa, ku soco marka.
Anaa Sacad ree abti ii ah oo Cabdallah ree abti ii ah.
Tuur qofka dhahayo mu aqoon u leeyahay, see loo tuuraa gabadha? Hay, ku socoedo.
Aniga hooyaday hooyaday waa naag
War iska daa dhiiglaana abatuura iska soo leeyihiin.
Haa, ana hooyaday waa naag Sacad oo Cabdallah oo caagana ree Calaalaala waay.
Maasha Allah, ku soco marka. Sacadii Dudubla iska kaa dhala, isagana Dudubley Mursada iska dhalay. War wuxuu la dheeraysanaa. Maasha Allah, sii daa marka hadal.
Habriiray, marka aniga waxaan rabaa qof maanta oo shaqaysan kartana ma ihi, oo maanta ani aabba ima nool, aabbahay wuu dhintay. Hooyadana qof adeega dawa adeega lagu soo koriyay aniga. Ma fahamtay?
Waa dareemi karaa. Sorry, maxaa hadda marka reasonka marka hadda u timid oo aad Daahir ku rabta marka maxaa waaye?
Ana hadda Daar waxaan u raadsanayay inuu i caawiyo oo si halkan ana aan ku rafaaday, ilmahaygana ay iga dayacan yihiin. Gabadhii weyn 12 jir waaye, wax barashana ma haysato, maaragtay.
Kow.
Anigana dad maanta abti ama adeer oo maanta iga garab qabanayana ma haysto.
Labo.
Marka Xamarna waa iska waa taqaanaa, qofkii yaqaano arkay ama ku dhex noolaa fahmi karo.
Nacam, waa tegay Xamar.
Maanta cunugayga hadduu xanuunsan yahay
Lacagteeda laguma noolaan karo because qofkii Maraykanka jooga, qofkii Xamar jooga waa isku lacag, USA dollara la isticmaalaa. Anaa tegay.
Saddexaas boqolaa ani 300-aa la ii soo diraa, 300-dii biyihii, korontadii iyo waardiyihii qashinka inta ka dhiibo, $170 ii soo haray. Marka raashinkii wixii oo dhan daari dhiibta, xataa raashinkii qad ka baxaa, lacag raysto igu aruurtay iyo wixii lagu leeyahay. Hataan dhahay inaa iiga dhiiba deenkaas ama ii waxeeyaan, waxaa lagu leeyahay ma awoodno, mana ka qaadi kari. Maamada leedahay anigaba i dayacaan, aniga ninkan bisa haystaa. Maan dhahay ay sheegeen wiilka shaqeeya hadaa tiraa anaa dayacmaayo.